Gawaaridan gurmadka degdega ah oo tir ahaan gaarayay shan ayaa Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed maanta waxaa soo gaarsiiyey hay-adda Action Against Hunger oo markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICF. Munaasabadda loogu wareejinayey Wasaaradda Caafimaadka gaadiidkan gurmadka degdega waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Moxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jiidow. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah agaasim waaxidada Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, mid ka mid a saraakiisha hay-adda ICF ayaa goobta ka hadlay, isagoona faahfaahiyey gawaaridan iyo adeegyada bulshada ay u qaban doonaan.
Gawaari gurmadka degdega oo hay-adda ACF ay ku wareejinayso Wasaaradda Caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Gawaaridan oo uu inoo suurtogeliyey in la soo iibiyo mashruuca Damal Caafimaad. Maanta waa maalin aad farxad u weyn, waayo baabuuradan aan wasaaradda ku wareejinayno waxay ka qayb qaadanaysaa tayeynta iyo u saraqaadidda adeega caafimaadka oo loogu talagalay dadka tabaalaysan, sida hooyooyinka uureyda iyo hooyooyinka nuujisada iyo dhallaanka yaryarka iyo dhammaan bulshada guud.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jiidow, ayaa ka mahadceliyey gaadiidkan gurmadka degdega ee maanta hay-adda ICF ay soo gaarsiisay Wasaaradda Caafimaadka, waxaana uu ballan qaaday in gaadiidkan loogu adeegi doono bulshada.
Farxad weyn ayay noo tahay in maanta aan kala wareegno hay-adda ACF gawaaridan ambalaasta. Gawaaridan, siduu Saadiq sheegay waaye, gawaaridan waxaa laga soo gaday mashruuca Damal Caafimaad, oo mashruuc oo aad u weyn uu yahay oo Baay Bakool ka shaqaynayay, oo ogtihiin bulshada Koonfur Galbeed ay og tahay, khaasatan bulshada Baay Bakool ku nool, in degmo kasta isbitaal laga furay. Isbitaaladeena mar dhow isbitaalada qaarkood shaqada ay bilaabeen, kuwa dhiman ay shaqadooda ay bilaabi doonaan, qalabyadooda iyo waxoo dhan loo dhammaystiri doono. Degmooyinka hadda Waajid iyo Rabdhuure, Yeed iyo Washaaqo iyo Caato, iidan ambalaastii u shaqey lahayd waa keeni, waxay taalaa degmada Ceelberde. Tan kaleedana waxay taalaa Waajid, waa u geynay ambalaasteeda. Kuwan waxaa la keenay Baydhabo, iyagana waa gaarsiinaynaa degmooyinka kale insha Allah. 10-ka degmo mashruuc ka shaqeynaya waxaan ku rajweynaa kulligooda inay degmo kasta oo ambalaasteeda ay hesho oo adeeg fiican oo ku filan ay hesho. Hay'addan aad ugu mahad celinaynaa dadaalka badan ay samaysay, juhdi badan ay samaysay, oo juhdigaasoo kuwa ku yahay in ambalaasta u dambeysay, gaariga u dambeeyey inoo soo gadaan oo 2024, oo gaariyaasha modelka u dambeeyey uu yahay, oo casriyeysan oo habaysan oo oksijiintiis wato, wixiisa dhan wato. Marka aad u mahadsantihiin, waa idinla wareegnay insha Allah. Anagana mas-uuliyaddeeda anagaa qaadayno, bulshadan loogu adeegaa. Marka aad u mahadsantihiin.
Raajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo Janaay.